Waa qaybtii labaad. 10kii daqiiqa qaadi waaya hadalkaygii. Dee halkaa wax loo dhaafo male, halkaas wax loo dhaafo male. Ya ay iscunaysay waraabe iskama celiso. Markaan idin leeyahay, kama hadlayo Soomaalida amba Somaliland amba Jabuuti amba Etoobiya kama hadlayo. Wallaahi dadaan Afrikaan xataa ahayn ayaa midida saa idinku lisanaya, saas saas leh. Macdantiinna iyo dahabkiinna iyo treasurekiinna reero kalaa u aayay doonaa, idinkuna halkaabaad ku dhammaan doontaan. Dagaalka Saylac Samaroon iyo Ciise kuma joogi doono, Soomaali Maxamed oo dhan baa halkaa ku dhiman doonta. Taa iga qora, aniga maanta iga qora. Meesha keliya ee maanta dihin in horey loo arag ayay meeshani tahay. Anigu saan idiin sheegayba, 19kii Hargeysa intaan ka baxay baan Sacaadadiin tegey. Sacaadadiin intaan kasoo baxay baan Boorama dawgaa kale kasoo maray. Labada dawba waan maray. Buuraha silsiladda ee maxaan ku idhaahdaa xeebtana waan maray, dhinacan kale Dhoobiyo Jiifna waan soo maray. Ma fahmaysaan? Meeshaas waxa ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa og. Iska dhaaf Samaroon iyo Ciise, iska dhaaf Somaliland, iska dhaaf Jabuuti oo ku jirtee, iska dhaaf Etoobiya, e adduunkoo dhan, adduunkoo dhan ayay maxaan ku dhahdaa gafaysaa macdanta iyo treasureka meesha ku jira. Magaaladan Saylac Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ka dhintay iyadoo jirta. Qiblateynkii baa ku yaala. Qudus bay ka horreysay. Masaajidka Qudus intaan la dhisin Saylac way jirtay. Maxaad u malaynayseen? Halkaa maxaa ku jiray kula tahay? Geedisahan maalintii dhaweyto uu soo duubaya clipka, waxaad aragteen meesha lagala baxay alaabtii badda dhexdeeda ku jirta. Weligaa miyaad aragtay Sacaadadiin? Ma tegtay? Xeebaad ma tegtay? Saylacdan laftirkeeda ma aragtay? Bankan Girayaad miyaad aragtay? Buurahan ka sokeeya miyaad aragtay? Adduunka macdanta iyo gaaska iyo treasureka meeshaa ku jira Maraykan buu deeqayaa, xataa Maraykan buu deeqayaa. Idinkuna ka faa'iidi maysaana, waad ka dhimanaysaan. Kumanaan wiil oo maanta nool markaad halkaa gelisaan ee meydka iyo dhiigga iyo dhaawacu isgaadho, rag kale intay yimaadeen oo layska dhiga in laydinkala qabanayo sidii laba gabdhood oo isku booday oo ciidan shisheeye la keeno, ayaa dhiiggiina cas iyo kacadba intaa tuuba la gashto saa loo noodigi doonaa. Idinkuna waa quudi doontaan, taasaad u quudi doontaan ilaa iyo afarta daaniyahee idinka soo dhex bixi doontee la daldali doonta macdantiina mooyaane. Waxaad arki doontaan Emerson oo la keeno Saylac. Waxaad arki doontaan ubadkiina organska lagala baxo. Qora maanta, iga qora. Waxaad arki doontaan Sacaadadiin oo Xalanoo kale noqota, xaafad shisheeye noqota. Waxaad arki doontaan rubuc yaroo Gadabuursi ah iyo rubuc yaroo Ciise ah oo soo hadha oo u qabaanaya gaalada markay wax kaloo qabtaan waayeen. Waxaad arki doontaan odayo Ciise ah iyo odayo Gadabuursi ah oo TV-ga ka hadlaya oo dhahaya: "Cadow shisheeyaa nagu jira, hanaga baxaan shisheeyuhu, dhulkayaga ha nooga baxaan, dowladaha shisheeya ha naga baxaan." Lebaad arki doontiin. Meel ku qorta maanta, halkaa ku qorta, dhigta meel. Meelo yaroo sokaa ka hadlaysaan idinku. Anigu wax badan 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 baan meesha arkaya, baqdin badanna waan ka qabaa. Sidaa darteed anigu oonan weligay laba qabiil la kala saftin. Anu xukuumad iyo qabiil, yes, xukuumad iyo qabiil. Maantadaa maanta Somaliland hadday tidhaahdo dagaalkan Somaliland bay nagaga burburaysee aanu Ciise ku celino, maxaan ku dhahan, la dagaalo, Ciisan raacaya, Ciisan ayaan la safanaya, sidaan shalayba Laascaanoodu la socday. Anigu xukuumadii meesha hadday ku jirto iyo shacbi inay isdilaan ma ogoli. In ciidan ciidan iyo niman la tarbiyey, la carbiyey oo sida wax loo dilo iyo sida loo dagaalamo la baray inay shacbi rasaas ku ridaan, reerku dooniba ahaada, waa kasoo horjeedaa. Ma fahantay? Oo shalayba anigu Laascaanood baan la jirayoo.
Waa anigii halkaas Somaliland ka saftay, iyada oo inamadayadii ay Laascanood dagaalka ku jiraan ayaan, maxaan ku dhahdaa, kuwaa la safnaa. Anu haddana reer Laascanood aan la safnaa, ilaa haddadana aan ku taaganayay reer Laascanood in laga qaldanaa. Baa fahmaysaa? Haddadana, maxaan ku dhahdaa, shacbiga reer Booramaan la safnaa, because ciidankii Somaliland ee dareeska xidhnaa ee cashuurtayada qaadanayey baa caruurtayadii dhegta ka saaray oo 200 oo qof dad u dhow wax ku dhiftay, in dhimatay iyo in dhaawacantayba, oo ehelkiiga wiilan edowahay baa ku dhintay oo ku jira wiilasha dhintay. Fahmaysaa? Oo xukuumad iyo shacbi markay isqabtaan, sidaan horeba u sheegay, anuu shacbigan raacaya. Mustafa Cagjar hadduu shacbiga dagaal ku qaado, anuu shacbigan raacaya. Oo ma ihi dadka anuu xukuumadaha wax ka dhuuqdhuuqa ee dadka masaakiinta ah u tuuba raaca ma ihi. Fahmaysaa? Hadday isdilaan Ciisiya Gadabursi, bartaasaan ka baxay anuu, inta soo hadha uman tolnahay. Hadday Isaaqiyo Gadabursi isdilaan, bartaasaan ka baxay, inta soo hadha uman tolnahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, halkaasaan joogaa maanta. Bishu waa bishii 12aad, maalintu waa maalintii 11aad, maalintu waa Khamiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan, maxaan ku dhahdaa, $10 dagaal u dirin. Kuwaa dhintay ee dhaawacmay ee Boorama ku dhintay ayaanan wallaahi lacagtii la yidhi dadka dhaawaca waxaa lagu siiyaanan weli dirin. Iska dhaaf dagaallo kale iyo reero kale oon galay oon diree, way xaaraaniga tahay. Laakiin inanta ayeydii iyo Filsan waata duushay. Filsane, waa adigii dhaartay, waadigii yidhi Ilaahay waxaan ugu dhaartay Africa waxay tahay my farmer country. Adigaa maantana bankii geeriyaad dagaal u tegay. Ayay macaan dhaartii bay ku qabanaysa, ka soo noqo. Inamadaada yaryar nafsi ha usoo jiidin, inamo yararoo kuwaagoo kale halkaa ku dhiman doona, labada beeloodba ka dhiman doona. Kaasna kaa dhimay, kana kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan. Aniguse adigu aan kaa duwanahayo, waxaa ii daaran gabay buraanburkii ahaa, marada labadeeda darif baa dabii qabsaday, kaasba ii daaran. Ma fahmaysaa? Aniga hadda gurigeenna Boorama, gurigeenna hadda Boorama, caruur raashkirahoo edooy anu ahay ayaa ii jooga. I don't wanna inay naga tagaan way cabsi kaxayso, ma rabo, because halkan baa homekooda ah. Waad fahantay ma? Kuwaasaana rabin inay iga tagaan, kuwa kaleana rabin inay wax gaadhaan. This is my family. Dadkan aan ka hadlayno waa familigaygii. Fahmaysaa? Aniga walaalkay iga yar inanta uu qaba waa inan Sacad Muuse. Adeerkayga hadda dhintay oon geeridiisa soo dhigayay, gabadhuu qaba waa gabadh Sacad Muuse. Habaryarahay iyo edooyinkay dadkay dhaleen oo dhan, laba keliya, laba mooyaane, intooda kaloo dhan waa Ciise wey. Reer Kulbay dhalanoo, reer Geedi bay dhalanoo, Caliguran bay dhalanoo, reer Xuublay dhalanoo, reer Ashkar bay dhalanoo, reer aanan, maxaan ku dhahdaa, ina abti aanan maanta ku lahayn oo laxmi baan ka hadlayaa, laba wada dhalatayna kala dhashay aanan ku lahayn, oo maanta telefoon markuu iisoo diro inankii eedaday dhashay iyo inanka habarartay dhashay aan ayna ku jirin, dee Ciise kuma jiro, dee kuma jiro. Ismaaciil Cumar Geellahaad aragtay oo madaxweynaha Jabuuti ah iyo awowgay Aara Micaad, labadooda ayeeyo waa laba naagood oo wada dhashay, wada dhashay weeye. Isku xataa qaraabo ma aha, ilma adeer maaha, laba islaamood oo wada dhashay weeyaan labadooda ayeeyo. Reerka saas baan isku nahay. Gadabuursiga kale, Gadabuursi iskuma nihin sidaan isku nahay Ciise isku nahay. Ani shakhsiyan iskuma nihin marka laga yimaado aabbayo hooyaday Bahor Cabdallah iyo ayeeyday, hooyaday ayeydeedu Jibriil Yoonis laga yimaado, saddexdaa bes. Laakiin reerkaa kale, acuudu bilaa, ma tirin karo. Marka aniga layma odhan karo colaad qabiil ayaa meel kaga jirtaa, cidna ima odhan karto, cidna ima odhan kartid, Ciise kalena ima odhan karo, Gadabursina ima odhan karo. I don't give a damn hadday laba qabiil isdilayso, anigu bannaankan ka joogaa.